Xisbiga mucaaradka Wadani ayaa ka hadlay xanuunka coronavirus oo gudaha Somaliland maalin kasta uu sii kordhayo dadka uu soo ridanayo iyo inta u dhimanaysa xanuunkaasi. Maxamed Faarax Cabdi, xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga Wadani, ayaa dhaliilay qaabka ay wax u wadaan guddida kahortagga xanuunka COVID-19 ee Somaliland, waxaana uu sheegay in afar diyaaradood oo Somaliland yimid oo siday agabka lagaga hortago xanuunkaasi aan la gaadhsiin agabkaasi gobollada Somaliland.
Guddida coronavirus waajibaadkii saarnaa ee loo igmaday ee madaxweynuhu u magacaabay dhammaantoodba inaanay ka soo bixin oo ay baylihiyeen. Sidaad la wada socotaan, waxayna soo gaadhay lacago aada u badan. Waxa xukuumaddu ay ku dhawaaqday inay account uu ku shubtay $3 milyan. Waxayna soo gaadhay in ganacsatadeena Somaliland iyo bulshadeena kala duwani ay bixiyeen wixii qaadhaan ahaa, lacag fara badanna guddida ay u soo hoyatay. Waxaynu ognahay inayna soo gaadheen caawimo fara badan oo materiala oo ka timiday beesha caalamka. Tiraba afar diyaarado inay inoo yimaadeen oo inoo sida caawimooyin, qaar mashiina sida, qaar dawooyinkii kale sida, qaar sida facemaskadii. Dhammaan waxaasoo dhani way ka aaradan tahay bulshadii Somaliland ee loogu talagalay. Waxaa nasiib darra ah in lixda gobol ee Somaliland maanta gobol qura atoo guddidaasi ay gaadhay oo ay gaadhsiisay agabkaa loogu talagalay, haddii ay tahay wacyigelinta, haddii ay tahay caawimada, aanay midnaba aanay la wadaagin. Waxa aanu la yaabanahay oo ilaa hadda la isweydiinaya, bulshadu isweydiinaysaa, war waxaanoo alaabo la keenayo waxaa loogu talagalay in ummadda ay lagaga hortago faafitaanka cudurkan. Waxaa nasiib darraa inaan iska daa mujtamacii iyo bulshadii kala duwanaa inaan loo qaybinin, iska daa shaqaalihii dowladda qura inaan loo qaybinin. Guddidu way ku ceebaysato, fashil qaawan ayaa dul hoganaya. Waxaan ugu baaqaynaa, looguma talagelin alaabtan istoodhiyo la dhigo bakhaaro. Waxaa loogu talagalay in immediately marka sidaa u soo gaadho in bulshada hadba intay gaadhso loo qaybiyo, in loo cadaalad sameeyo, gobollada loo kala diro. Taasi may dhicin.
Sidoo kale xogaye Maxamed Faarax Cabdi waxa uu ka hadlay dhacdo ka dhacday magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.
Shalay waxaa taagnaa gobolka Awdal in reer dhani ay soo istaagay TV-ga isagoo ka hadlaya inankoodu qaabka u dhintay. Waxay sheegeen in marka hore lagu yidhi waa positive inanku, haddana lagu yidhi waa negative, kadibna ay iyagu gurigoodii ku haysteen. Markii au dhintay inankii ee uu tii alla u timiday ee aaskiisa gaadhay, in ay yidhaahdeen waxaan u baahannahay in la aaso. Xukuumadd baa tii annaga aasana, haddana may aasin. Waxay yidhahdeen idinku aasta, annagu ma karayna hawshaas. Waxaa nasiib darraa inaanay dowladaha hoose, gobollada, degmooyinku aanay diyaarinin loona tababarin shakhsiyaadkii xanuunkan kaga qayb qaadan lahaa ee dadka ka aasi lahaa meydadkaas markay dhintaan. Meydku sharaf iyo karaamu leeyahay oo qof islaama Ilaahay baa karaameeyey. Waxaa si sharaf loo qiimala in loo aaso. Waxaa lagu yiri reerkii annagu ma aasane, bicihii baanu laakiin aanu haynaa, bacahana waanu idinka iibinaynaa. Waa ayaan darro. Waxay soo bandhigayeen warqaddii wasaaradda caafimaadku ay kaga iibisay bicihii afarta qof xidhanayeen ee meydkaa lagu aasayey. Ceeb iyo foolxumo weyn oo qaawan bay qarankan ku tahay. Iska daa in ummaddii la caawiyo wax lala qabtee, in la idhaa xataa bacdii meydka qofka bilaadanka ku qaadayey ee qoyska lahaa uu ku qaaday in la idhaa waa lagaa iibinayaa.
Gunaanadkii xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga Wadani waxa uu dhaliila u soo jeediyey barasaabka iyo maayarka magaalada Boorama.
Gobolkii Awdal madaxweyne ma haysta barasaab u damqada ummadda. Gidaaradu soo fadhiistaa markuu hadlayo ummadda sida ciyaal suuq u hadlaa waa aflagaadeeyaa. Maayarkii gobolkaa joogay ma aha maayar ee degmada joogay, ma aha maayar mas-uuliyadda ummaddan qaadi kara. War waxaan leenahay dadkan ha loo damqado. Gobolka Awdalna waxaan leenahay war waxaan idin hortaagan mas-uuliyiin ma aha. Waxaan idinku boorinaynaa in aad ummaddiina shacabo u kacdaan oo aad u damqataan oo idinku aad iswacyigelisaan oo aad istilaalisaan.
Guuled Maxamed Aadan Guuled Cunaabi, telefishinka Saab, Hargeysa.